بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 807 عن عبادة بن صامت رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قتل مؤمنا فاقتبط بقتله لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii lixaad Jumaadul Aakhir sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu baan ku jiray. Waxaanu dhammaynay, ikhwatii fillaahi, mowduucii. Waxaan soo gebagabaynay ixtiraamu alculamaa wa taqdiiruhum wa tawqiiruhum wa cadamu dacni fiihim, culummada iyo qadaritaankooda iyo wixii ku saabsanaa baan soo dhammaynay. Laba mowduuc ayay dadku dhowr jeer soo celceliyeen oo dhaheen in laga hadlo weeyaanoo dad kala duwan. Qolo waxay soo darxiyeen mowduuc ku saabsan, maadaama aan ka soo hadalnay arrimaha qoyska, aanu soo falanqaynay oo wax badan aanu ka soo hadalnayba, waxaa la yidhi hadalkii aan ka soo hadalnay in badan wuxuu u janjeeray baa layidhi dumarka iyo inay maarata ragga adeecaan oo guriga burburinin. Sheekhow, dhinaca kale cadaalad intaa samaysay, dhinaca kale maaragtay raggii iyo mas-uuliyadda u taallay iyo zawjaadkii iyo caruurtooda mas-uulka ka haayeen ayadna soo iftiin baa layidhi mas-uuliyadoodii kuwa gaba iyo dhibaatada ay leedahay. Mawduuca dad maaragtay dhowra ayaa soo darxiyeen. Mawduuca labaad wuxuu ahaa, waa mawduuc ay dhaheen dadka qaar ka mida, waxaa soo cusboonaada ayaamahan dagaalkii ehelnimo iyo maaragtay qabaa'ishii Soomaalida isleynhayeen baa dib ayaamahan usoo kacday. Meelo badan oo Soomaaliya degankeeda, shanta Soomaaliyeed meelahay degaan kamida, ayay qabaa'ishii islaynhayaanoo laisu xabad urursanhayaayo rigta laisku hayaa. Marka arrintaas in la baraarujiyo oo qofka muslimka dilkiisa dulmi lagu dilo khatarta ay leedahay, arrintaana in laga soo hadlay dheheen. Laba mawduuc oo muhiima weeyaan labaduba. Marka anigu waxaan u arkay inay kan dilka ah waa arrin run ah weeyaan, meel kaste Soomaalidu waa is haystaanoo waxaad moodaa qabaliyadii iyo qabyaaladii baa hadda bakteriyadeeda kor usoo kacday. Marka in la baraarujiyo oo baaq nabadeed loo diro oo dadka muslimiinta, dadka Soomaalida islaynhaya ee muslimiinta ah ee midba midka kala dilhaya waxay isku haystaan oo qumana aan jirin, in lagala hadlo oo la yidhaahdo khatarta ay leedahay dilka qofka muslimka. Mawduucaasa ila muhiimsanaaday inaan hormarino, kaa kalena aanu maarata ku xijisiino. Idan waxaanu ciwaan oga dhigaynaa khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaqin, khatarta ay leedahay qof muslima dilkii dulmi lagu dilo, qof muslim oo dulmi ku dishi khatarta uu leeyahay iyo nusuusta ku soo aroortay. In badanna waan ka hadalay. Marka in lagu celceliyana wax dhibaataa ma leh, maxaa yeele maslaxada ayaa keenaysa. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala kitaabkiisa sunanka, Sheekh Albanina wuu saxiixinhayaa. Xadiidkan xadiid yaroo kooban wey, laakiin wuxuu ka hadlayaa khuduurada ay leedahay qof muslima dulmi in lagu dilo iyo xaqdarre lagu dilo, dhibaatada ay leedahay. Wuxuu nabigu yidhi dil qura mee hataa kaalmayn ama ku farx dilka lagu farxay khatar wey. Nabigu wuxuu yidhi: man qatala, ninkii dila, mu'minan, qof mu'mina ninka dila oo faqtabata, ku farxa, biqatlihi, dilkiisa ku farxa, lam yaqbal illaahu, alla ka aqbali maayo, minhu, xaggiisa, sarfan, sunno iyo daacaad iyo camal saalix oo sunna alla ka aqbali maayo, walaa cadlan, faradna ka aqbali maayo. Wax camaloo laga aqbalay, acmaashii saalixa laga aqbali maayo. Ikhwat alislaam waliimaan, runtii xadiidkan in badan oo ka mid a Soomaalida ku maman dilka dadkaas muslimiinta dhexdooda inay isdilaan ku maman ama ku taageerhayaan ama iyagiiba gacanta qaadka ay yeelanhayaan ama maaragtay uhub urursanhayaan.
Haddii ogaan lahayeen arrintaa khatarta ay leedahay iyo camal shaydaan inuu yahay, ee runtii way ka fogaan lahaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi: man qatala mu'minan, qof mu'mina qofka dila oo faqtabada biqatlihi, dilkiisana ku farxa, waa laba dembi wey. Inaad dishi waa dembi, inaad ku faraxdina waa dembi kale wey. Limaada? Lianna dilka hadduu qofku wax dilo ase welwel uu ka muujiyo, uu ka naxo, way ka duwan tahay marka intuu dilo dilkiisa uu ku farxo. Waa laba dembi wey. Dilkuna waa dembi, faraxa uu ku farxayana waa dembi labaad wey. Macaasidii samaynteeda hadduu qofku ku farxo oo habi uu ku noqdo waa khatar wey. Khamri buu cabay, khamri cabitaankeedii buuba ka helay, yuuba habi ku yahay inuu khamri cabuu ku farxaa, inuu ribo qaatay buu ku farxi, faaxishihii zine inuu ku dhacay buu ku farxaa, waa khatar weeye. Macaasidii samaynteeduna waa dembi, inaad ku faraxdina waa dembi labaad wey. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkii qof dila mu'mina maarata kuna farxa dilkiisaas, abaalgudkan buu helayaa. Ilaahay ka aqbali maayo sarfan walaa cadlan. Laba macnay culimmadu ku fasiraanoo sarfan camal tadawuc oo sunno ah iyo sadaqaad sunno ah iyo cibaadaad tadawuc oo sunno ah ilaahay kama aqbalayo. Marka sarfiga waxaad maarata lagu fasiri salaado sunno ah iyo sadaqaad sunno ah iyo camal saalixa iyo cibaadaad sunno oona waajib ahayn oo uu la yimaada laga aqbali maayo. Waxaa lagu fasiri karaa towbad laga aqbali maayo, hadduu dhowaan toobad keeni laga aqbali maayo. Cadlanna laba macnaa lagu fasiri karaa, farad in la yihahdo sunno laga aqbali maayo tii hore la yidhi, tanna cadlan fariida, farad iyo waajibaad ee maaragtay cibaadaad ah laga aqbali maayo, ama fidye iyo furasho, madax furasho uu la yimaada laga aqbali maayo. Intuba waa wax lagu fasiray wey. Idan ikhwati fillaahi, haddii la yidhi cibaadaadkii waajibkahaa iyo tii sunno ahayd labaduba midnaba laga aqbali maayo, haddii la yidhi qofka qof muslima intuu dila ku farxa, de waa khasaare wey. Adduun iyo aakhira waad khasaaraysa. Adduunkiina haddii camalkaadii aan la aqbalaynin, aakhirana aad naar ku gelaysi, waa khatar weeye. Aad iyo aad bay khatar u tahay arrinkaas. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo tallaabooyinka uu qaadayo dhiigga muslimka uu gelayo. Waxaa su'aal mudan, dilka qofka muslimka la dilo islaamka miyaa looga baxaa? Hadduu xalaashado nacam, islaamka wuu ka bixi, waa lagu gaaloobaa hadduu xalaashado u arko dilkiisana inuu u bannaan tahay, hadduu u arko oo mubaax ay u tahay u arko, oo ayna xaaraam ka ahayn hadduu u arko, isagoo dulmigaa ku jira, waxaa weeyaan gaalnimay keenaysa hadduu xalaashado dhiiggiisa qofka muslimka. Laakiin xadiidkeennan laba macno waa lagu fasiri karaa, in la yidhaahdo waa qofka xalaashaday baa camalkiisa la aqbalaynin, farad iyo sunno toona iyo toobad toona aan laga aqbalaynin, waa qofka xalaashada wey. Ama waxaa la leeyahay waa waciid weeye, camalka ama macaasida khatarta ay leedahay ayaa waciid adag iyo goodis ayaa lagu samaynayaa weye. Ilaahay waxba kama aqbalahayo, farad iyo sunno toona laga aqbali maayo, toobad iyo furasho toona laga aqbali maayo. Marka waa arrin khatara weyn, ikhwati fillaahi. Idan waxaanu leenahay oon u baaqahayaa dadka Soomaalida ee meel kasta Soomaaliya meel ay doonto ha ahaato, qabaa'isha isdilahaya ee muslimka muslimka kale walaalkii Soomaaliga isla degahayaan uu dilayo, arrintaa waa arrin khatara, ka waansameen adduun iyo aakhiraba. Abaarahan aad aragteenee soo noqnoqonhaya, cudurradan aad aragteenee faraha badan, amni darradan aad aragteen, gaajadan, maamul xumidan, xukaamtan xumaanhaya, waxaasoo dhan macaasida dilka iyo dhaca iyo dhibaatadaas aanu dhexdeenna isku wadno natiijada ka dhalatay wey. Maxaa ka dhalanaya natiijada dilkaas? Abaaraha ka dhalanhaya, sicir barar iyo nolol qaali noqotaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya xukunka xumaado, xaakim xun oo dadka ciqaaba maaragtay, dadka madaxa dhakada Ilaahay uu ka saarahayo la duldhigahayo. Waxaa ka dhalanaya amni darro, amnigu inuu xumaado. Waxaa ka dhalanhaya abaaro iyo roob la'aan inay dhacaan. Waxaa ka dhalanhaya isnacayb. Waxaa ka dhalanaya nabaad guur iyo barakadii dhulka in laga qaado. Intaasoo waxba waxay ka wada dhalanayaan macaasidaas oo ugu horeyso Shirkiga Ilaahay wax lala wadaajinhayo iyo qofka muslimka dilkiisa dulmi lagu dilahayo iyo macaasida noocaasa inta lagu jiro, natiijooyin xunxun baa ka imanaya. Marka ikhwatii filaahi, Ilaahay ha laga cabsado. Allah Allah, war Ilaahay ha laga cabsado, dilkan iyo dhibaatadan ha la iska ilaaliyo. Sidoo kale qofkii wax dilay ee dilkiisii ku farxsanaa haddii ciqaabtaa la mariyey, kii aan dilin laakiin ku farxayna waa la mid wey. Dilkaa maada geysanin gacan ahaan, laakiin siduu u dhacay iyo dilkaas cidda geysatay iyo cidduu ku dhacay baad ku faraxsan tahay, in la dilaad ku faraxsanayd, ama dhaqaalahaad wax ka bixisay, ama waad ku dhiirigelisay. Isku khandaq baad ku jirtaan, isku god baad wada tihiin. Kii ku farxay iyo kii dhaqaalaha ku bixiyey iyo kii ku taageeray intuba waxaa weeyaan, iyo kii gacanta lahaaba waa isku wada mid wey. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, dhiigga muslimka daadintiisa ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hana tusaa nuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinhayaa. Alxadiidu 807 can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: man qatala mu'minan faqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.